Maalintii shaqadan la bilaabay waxaa laga shaqaynaya waxay ahayd wax isku soo jiidid, Galmudug la wada leeyahay, Galmudug la isla ogol yahay, Galmudug nin walba uu dareemayo inuu reer Galmudug yahay, Galmudug nin walba uu dhinaciisa ka difaacanayo, cidina aysan ka xigin, cidina aysan ka lahayn. Taa ayaa waxay ahayd midii naga qaadatay wakhtiga dheer oon ilaa 6 biloo lasoo dhaafay, bishii toddobaadna hadda aan galnay. Intaas ayaa laga shaqaynayey. Marka arrintaas u dhabar adeegideeda iyo guunka gaaristeeda waxay tahay sharaf iyo karaama ayay waxay u tahay ummadda reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan. Mana aanan maanta joognan halkan haddii aan saas la yeeli lahayn oo aan la isku soo dhodhowaa lahayn oo aan meelo fara badan oo la iskaga dheganaa la iskaga fuqi lahayn. Meeshan maanta aan wada joognay innaga oo wada faraxsan, innagoo aan cid naga maqan reer Galmudug haddaan nahay aysan jirin, ma aanan imaaneen. Marka arrintaas waxay mudan tahay in si gooniya loogu xuso buugagga taariikhda ee reer Galmudug, in annagoo is ogol, iswada wadanna, isku meel u jeedna, Galmudug aan iska wada dhex aragno oo miraayad noo wada ah ay jirto. Inaan halkan ka soo gaarnay waa arrin mudnaan iyo bogaadin iyo in la dul istaaga mudan. Taas markii aan ka soo tago, waxaan rabaa inaan si kale oo mahad gooniya aan u celiyo dadkii sida khaaska oo farsamo yaqaanada ama guddigii technicalka ama cid kasta oo hawshaas qayb ka soo qaadatay si farsamo yaqaannimo ah oo wasaaradda iyo guddiguba ay ugu horreeyaan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahad gooniya ayaan u celinayaa. Waxaan mahad gooniya u celinayaa odayaashii dhaqanka ee reer Galmudug ee ilaa shirkii dib u heshiisiinta ilaa maanta aan joogno hawshaas ayaguna ku jiraan, ayaguna mahaddaas goonida ayay leeyihiin. Waxaan rabaa marka sida aada la socotaanba maanta waxaad tihiin aadna noqon doontaan wax yar kadib markii dhaartu ay dhacdo baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan ayaa dadka soo kala gaaray, wax badan ayaa maaragtay la isu soo maaragtay yara maaragtay la isu soo gacan maroojiyey, wax badan ayaa maaragtay waxooda qofba raalli ka ahayn laga yaabay in lagu sameeyey. Waxaan ogahay anigu guddiga aan madaxda ka ahay oon guddoomiyaha u ahaa, cid hadda aan xarash u haynin waxaa laga yaabaa inay ka tahay intiinaan meesha fadhisa, waayo intii kaloo dhan waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn amaba ay si uun maaragtay nin walba oo u jeclaa inuu baarlamaankuba mid noqdo, laakiin intiinaan aada noqoteen intii calafkana u yeeshay kana soo shaqaysay inay noqdaan iyo ciddii odayaashiina ay idiin garteen inaad noqotaan baarlamaanka labaad ee Galmudug. Marka intiinaan si gooniya ayaan heshiis u nahay. Marka waxaanan codsanaynaa ka guddi ahaan iyo ka Cabdinaasir ahaanba in bal laiscafiyo wixii war iyo wacaal layska soo sheegay. Adduunku waa iska gaaban yahay, in laiscafiyo oo maaragtay ay noqdaan wixii dhacay waxa la yidhahda canaab ceel ama maaragtay candhuuf walaal inay noqoto ayaan inka codsanaya, inka baryayaa oo aad saas nagu qaadataan ama aan isku qaadanno wixii adinkuna aad sheegteen. Wax badan waaba sheegteene, maaragtay annaga xagganaga waxay ka tahay, anoo odayadii saaxiibadii ah magacooda ku hadlaya, xafis ayay naga tahay. Adinkana waxaan ka codsanaynaa bal inaad nacfisaan, laakiin waxaa asal ah inaan annagoo iswadanna oo aan wax xumaan iyo dagaal midna naga dhexeen oo reer Galmudug wadanahay aan maanta halkan wada joogno ayaa maaragtay sharaf weyn ah. Dabcan idinkagama sheekeynayo mas-uuliyadda idin saaran iyo waxa la idinka sugayo. Waxaad qaadeen ammaano ay diideen cirka iyo dhulka, laakiin waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Waa dee bini aadamkaa iska jecel mashaakilka iyo shiddada, mas-uuliyaddaas cirka iyo dhulka diideen ay dul saaran. Waxaa ogaataan waxa aad maanta samaysaan waxay muuqaal iyo muraayad u noqon doontaa carruurtiinna iyo reer Galmudug, waxaana la hortegi doontaan allihii cirka iyo dhulka samaystay oo maalinta qiyaamo qof walba weydiin doona wixii uu adduunkan kusoo sameeyey. Wacdigaas in badanna waa laydiin sheegay, haddana aniguna wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, si uun aad u xasuustaan aan idiin kugu sheegaya, waad ii ogtihiin. Waxaan rajaynayaa inaad mas-uuliyaddaas Ilaahay uga cabsataan, ku ceeb asurtaan ummadda reer Galmudug, ugana soo dhalaashaan si sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo leh. Intaas ka bacdi marka waxaan gelayaa inaan liiskii baarlamaanka labaad ee Galmudug aan maaragtay waxaa la yidhi hilmaan hadalku ma jiro. Macnaha waxaan marnaba maaragtay aan ka xumahay, aadna aan ugu cudur daaranaya inaanan u mahad celin, maaragtay aanan xusin ciidamadii Nooga shaqaynayay nabadgelyadii aan intaad ogeed kusoo naanoonaynay, waktigii har iyo habeen ay usoo jeedeen. Waxay mudnaayeen inay maaragtay sharafta iyo mahadnaqa iyo ammaanta koowaad ayagu ay yeeshaan. Waa hilmaan, hadalna kuma jiro, iga raalli ahaadeen. Mahadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba waxaan u jeedinayaa, waxaa waaye mahad gooni ayaan u jeedinayaa, waana mahadsanyihiin, raallina haga ahaadaan. Marka mahadnaqaygu dabcan waxa haddii lasii sifeeyo oo hal hal iyo loosii sheego lama wada xasuusan karo. Anu waxaan is leeyahay dadka salaanta bixiya waxaa u fiicnaa ninka yidhi nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa uu ku salaamaya, ninkaasaa war soo koobay. Mahadnaqaas waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa saaxiibadii aan isla soo shaqaynay oo waqti aan isla soo qaadanay oo maaragtay aan ka wada shaqaynaynay dib u dhisidda maamul goboleedka Galmudug, oo ahaay guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Mahad gooniya ayaan u celinayaa saaxiiba aan isbaranay, shaqa la adag oo in badan oo dadka kamida laga yaaba inaysan ayagoon iswata isla dhamaysan karin ayaan isla soo qabanay, ayagoona mahad gooni aan u celinayaa. Marka labadaas qodob waxay ahaayeen hilmaan aan hadalka ku jirin. Haddana waxaan rabaa inaan yeeriyo magacyadu sida ay u kala horeeyaan u qoran yihiin. 10kii qof ee magacooda la yeeriyo waxaan codsanaynaa inay halkan soo istaagaan, kabacdina ay maaragtay borosayska ama habraacaas ay maraan.
Wasaaruhuna uu isku dhabarjibiyey oo juhdigiisa uu ku bixiyey wax kasta oo Galmudug ay ku dhismi karto. Waxaan u mahad celinayaa senatarada iyo xildhibaanada ay hor fadhiya, qaarkood qaarna maqan yihiin, oo cid kasta ay markhaati ka tahay dadaalkii ay ka geysteen daadihinta hanaanka doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Aad baad u mahadsantihiin adinkii inta kaloo naga maqan. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka xeerbeegtida Galmudug oo iyaguna juhdi fara badan ku bixiyey, ilaa haddana u fadhiya inay dhisaan golihiisa sharci dejinta, soona xulay golaha sharci dejinta ee maanta fadhiya, qaarka kale oo soo haleeli doonana aan ka sugayna in ay noo soo gudbaan. Waxaan u mahad celinayaa culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxdooda oo juhdi weyn ka geystay in dib u heshiisiin rasmiga laga gaaro Galmudug, dowladnimaduna ay dhaqaaqdo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka iyo qaybaha kala duwan ee Galmudug iyo qof walba qaybta uu ka geystay. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha inka siiyo, ummadda Galmudugna ilma hilmaami doonto. Intaa markaan ka gudbo, guddiga maamul u dhisidda Galmudug waxaa la yagaleelay, loo magacaabay 9kii Oktoobar sanadkii hore. Inuu aada u fog yahay moodina, waa 3 bilood waaye. Muddadaas 3da bilood ah goluhu ama guddigu wuxuu hogaaminayaa hanaan doorasho oo howlo badan oo habeenba meel ku hoyanayay. Waxaan ka soo bilownay diiwaangelinta iyo dejinta odayaasha dhaqanka, maantana waxay maraysaa dhaarinta iyo rasmiyeynta baarlamaanka. Waxyaalo fara badan oo intaa u dhexeeyey oo lasoo qabtay aad u fara badanna waa jiraan, xoog ogaal baadna ogtihiin. Waxaan rabaa hadalkayga furitaan weeye inaan ku fogaadaan mar rabo. Waxaan kusoo ururinayaa, waxaan inkugu hambalyeynayaa marka koowaad in aad si rasmi ah uga mid noqonaysaan daqiiqado gudahood markii la idin dhaariyo sharci dejintii labaad ama golihii labaad ee sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaad ku fadhidaan 77, waxaan diiwaan gelinay 85. Waxaa dhiman afar xildhibaan oo aan sugayno in ay soo gudbiyaan odayaasha dhaqanka ee ay khusaysay. Hadduu Ilaah yidhaha wixii biri ka dambeeya, waxaan rajaynaa inaad noqotaan aqal buuxa oo dhammaystiran. Waxaad xildhibaano u tihiin Galmudug oo ay ku xeeran yihiin duruufo fara badan oo xogaal u tihiin. Maanta laga bilaabo mas-uuliyadda Galmudug adinka ayay idinku wareegaysaa. Galmudug waxay u baahan tahay sharci dejin aqoon leh, fulin taya leh iyo sharci ilaalin xoog leh. Waxaan idiin dardaarmayaa hadalkayga ugu dambeeyo laba kelimo. Galmudug Ilaahay uga cabsada. Waxaan inkaga baahannahay howlkarnimo xildhibaan iyo hufnaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.